Hase yeeshee 72kii markii dowladdii ciidamadu ay ku dhawaaqaysay fartii Soomaalida la qoray mooyaane hebel baa lahaa lama odhan. Bugaagtii Shire Jaamac uu qoray waan hayaa. Fartii uu adeegsanayey iyo tamaanta qorani meelay ku kala duwan yihiin. Intaan farta lagu dhawaaqin 72kii, 1969kii, buugga la yidhaha Abwaan Urursan oo af Soomaali iyo Ruusha, Ruush iyo af Soomaaliya, Kratkий Словарь, yani Soomaali Ruski, Ruski Soomaali Slovar la yidhaha, farta ku qoran waa farta maanta hadda aynu adeegsano. Waxaanu soo baxay 1969kii. Buugga iminkaan hayaa kuma qora ama kuma arag inuu fartaa leeyahay Shire Jaamac. Hase yeeshee waan maqlay in la leeyahay waxaa la qaatay xuruuftii fartiisii.
Laakiin maadaama guddidana ka mid aha, lama garan karo tiisi iyo tukalada inay tahay.
Intiisi lagu bedelay horta dhawaa marka laga shaqaladoo kale, shaqalada gaagaaban iyo shaqalada dhaadheer wuu lahaa. Xa'da muu lahayn, xa'dan iminka sida egasta af Ingiriiska loo qora muu lahayn, isagoo halka CH buu u qorayay. Marka haddaan la lahayn tiisii bay guddidu ku samaysay muxuu ahaa isbeddel oo wax ku yar bedbedeshay. Weli anigu go'aan ay soo saartay guddidu ay leedahay farta aanu qaadano waa fartii Shire Jaamac anuu maan qoran, maan arag, laakiin way dhici kartaa dee haddii saas ay soo baxdo, waayo wixii soo baxa wuxuun baa ka jira.
Ma ka jira. Tirada xuruufta higaada af Soomaaliga, aqoon-yahanada af Soomaaliga ku takhasusay luqadda Soomaaliga qolob waxbay sheegaan. Qaar tirada xuruufta higaadu waxay waa 23, qaarna waxay dhahaan waa 32. Murankaas higaadu inay tirada xuruufta higaada Soomaaliga muran ma ka jira badan?
Ma maqal muran jira. Af Soomaaliga waxaa loo kala saaraa xuruuftiisa shibanayaal iyo shaqallo. 22 shibane iyo 10 shaqal, 32kaasana anuu ogaalkay hadda ogahay oon ku shaqeeya, laakiin inay 34 iyo 35 iyo 36 ay yidhaahdaan.
23 ba ayaa jira oo qolo ku doodan 23 yihiin.
Keliya.
Ha, 23 inta 23kaas weeyaan oo shaqaaladan kale ka saaraan.
Oo ma jiri jiraan yidhahdaan.
Ha, oo aan isticmaalay.
De horta guddidii af Soomaaliga guddi ka dambeysay oo loo saaro Soomaali intay u saartay ay tiri go'aan ka soo gaadha ma ku hayo aanu xogta aan hayo. Guddidii dowladdii Soomaaliyeed ay samaysay ayaa ugu dambeeyey guddi loo saaro af Soomaaliga fartiisa iyo dhawaaqiisaba. Guddiduna waxay soo saartay 22 shibane iyo 10 shaqal, shan gaagaaban iyo shan dhaadheer. Habkaana waxaa loogu kala qaybiyey waxa weeye oon u malaynaya, weliba aanan hubin, waayo markii lagu dhawaaqayey la sheegayey barashada lagu bilaabay ba'taja waa habka af Carbeedku wuxuu u tiriyo, shaqaladina goonnaa loo tiriyey. Dadka qaar baa yidhaahda waxaa la doonayay in lagu raaligeliyo dhinacii kale ee af Carbeedka ayaguna ka muransanaa oo la yidhaahdo Laatiinkaa la qaatay, laakiin habka loogu dhawaaqayo waa habkii Carabtu ugu dhawaaqaysay. Aniguse ma hubo inay sida ahayd iyo in ay uun si ay ula ayaga ula koonatay ahayd. Hase yeeshee markii dambe markii la qorayay qaamuuskii casaa ee dowladdii Soomaaliya soo saartay Cismaan Kenadiid, waxaa halkaa muran ka yimi sida haddana xuruufta qaamuuska loo kala horreysiinayo. Marka waxaa la isku qabtay oo markaana kuba qoran qaamuuska laftiisa, haddaynu inagu ma nihin qori dadkii horreeyey afkooda ku qoray Laatiin, dad badan oon reer Yurub ahayn baa u qaatay, haddana sidii ay reer Yurub u kala horreysiisteen bay u kala horreysiiyeen. Marka miyaana innaga inagu ahayn yani dee si gaara aanana inagu aynaan ummaddii gooni uga baxayn. Marka sidaa daraaddeed waxaa la isku raacay in qaamuuskana sidii alfabetku u kala horreysay Laatiinka loo kala horreysiiyo. Marka 22ka shib nin waxaa jiray beri halka malaa muranku ka jooga, malaa la isku khaldaya waxa weeye muxuu ahaa shibanayaasha labalaama.
Shibanayaasha.
Kuwa labalaama qole waxaa jirtay yani guddidu waxay sheegtay afar ee toddoba inay labalaamaan.
Qolooyin dambe mar dambe waxaa jiray iyaguna dabeete ayagu fikradan dambe la yimi oo hadda imika waa intan dambe burburkii kadib toddoba kale inay labalaamaan iyo in nin baa soo jeediyey, isaguna ugu dhintay, Alla naxariista, Saalax Xaashi Carab, in hamsaha lagu daro shibanayaasha. Ereyga hamsi waa af Carabi, anigu firgin baan u adeegsadaa oo aqaanaa. Waxa weeye haddaba Saalax waxaad moodaa inaanu taariikhdii markaasi, Alla naxariista, aanu waru haynin, yani siduu afku ahaa. Hamsuhu wuu ku jiraa oo shibanayaashu ka mid yahay, waa 22, waanu ku jiray, wax cusub maaha. Xaraf saddexaad oo kale oo 23aad maan arag. Shaqaladuna waa 10kaas, shantaa gaagaaban iyo shanta dhaadheer. Ereyada maxaaha xarfaha shibanayaasha ee laban laabma, guddidii af Soomaaliga iyo aqoon-yahanadii ka horreeyey ee afka isku dayey in ay qoraanba qaar badan oo ay ogaayeen oo yaqaaneen inay labalaamaan baa jiray. Hase yeeshee guddidu markii ay go'aanka gaadhayeen waxay eegeen dhinacyo badan oo afka quruxdiisa ah iyo afka dhaqaalaha bay ka eegeen. Marka waxay garteen inaan la labalaabin ee toddobadaasoo keliya labalaabo. Tusaale ahaan xarafka dhacda way ogyihiin, way ogaayeen inuu labalaabo. Qof wal oo Soomaaliyeed oo farta qoraan wuu ogyahay inuu xarafkaasi labalaabo. Hase yeeshee quruxda afka dartii ayaa liidhiyaan da'yaha iyo da'yaha laysbarbardhigin oo qofka dee marka wuxuu odhanay malaha halkan qofkii khalad baa dhacay markii la garaacayay. Markaa saa daraaddeed marka xagga dhaqaalaha dadku ma iyo quruxda waxaa loo arkayaa khadku waa lacag baa ku baxda de. Warqadda markaad qoraysana space laftiisu waa la adeegsanaya, iska dhada warqadaha la adeegsanaya. Marka xagga dhaqaalaha laga hadlaya waa halkaas oo kale.
Way kulleyto shibanayaal waxay higaabdii ka hadlayeen baan jeclaya, shaqalka shibanaa kama hadlayn, laakiin waxaad naga siisay aqoon mug leh. Haddaan ku noqono afka Soomaaliga laftiisa, marka la eego afafka Africa iyo Asia lagaga hadlo ama berigan Afrikaba, magacyay leeyihiin waaweyn, qaybtu ku tacalluqa af Soomaaligu qaybtee buu galaa?
Af Soomaaligu sida ay aqoon-yahanada afafku yidhaahdaan, af Soomaaligu wuxuu ka tirsan yahay bahda la yidhaha Cushitic language ama afafka Cushitiga la yidhaha ayuu ka tirsan yahay. Waxaana uu la walaal yahay, waa sida ay aqoon-yahanadu u yaqaanaan ama ay sheegaan, afka Oroomada iyo afka muxuu ahaa Canfarta.
Markaa Cushitic buu kamid yahay, qaybta Cushitic.
Cushitic family buu ka mid yahay.
Haddaan u gudbino buuga dhawaan soo saartay oo ah halbixinta ereyada kombiyuutarka aad u bixisay. Buuggaas oo runtii kan ah siday daawadayaashuna u arkaan. Buuggaasi ereyo badan baad kaga hadashay, laakiin intaynaan u gelin buug ku saabsan ereyada kombiyuutarka maanta la isticmaalo wada ereyada wada Ingiriisi weeyaan. Siday fikir ahaan kugu dhalatay inaad buug noocaas samayso?
Runtii waraysyadii horena sidaasaan ku dhiibay. Waxaan sheegay intaan meel fadhiistay maan odhan hal afka hal tabiyo ereyada aynu hello erayo. Hase yeeshee waxaan qabaa dareen buu ku yimi. Dareenkuu ku yimina waxa weeyaan doodo hore oo goobo, yani marka had iyo jeer dhalinyaradu de meelaha waxbaratay la joogjoogo waa la dooda. Af Soomaaliya waxbaa lagu baran karaa, sayniska waa lagu baran karaa, laguma baran karo ayaa had iyo jeer ale iska jirta. Markaa dabeeto iyadoo markaa dee maskaxdayda ay waxaas iskaga jiraan ayaan computerkii u horreeyey waxaan yeeshay bilowgii 80aadkii, aniga oo dalka Carabta Sacuudi Arabia jooga. Berigaa markaa waa yarayd ba Soomaali malaa iyo dee adduunkan saddexaadba malaa computer, personal computerku aad buu ugu yaraa. Markaa dhibaatooyinka markaa iga soo gaadhay dartii ayaa keenay inaan erayadan aan markaasi ay ila gashay inaan helo.
Oo ilaa 80kiibu soo taxnaa baad leedahay imka buuggaa maanta qoray soo baxay.
Haddaan malaa idhaahdo waxaan dhameeyey 1988kii, ma rumaysanaysaan?
Isagoo dhammaystiran.
Isagoo dhammaystiranoo sidiisa intaa aan hayo uu yahay ayaan Sacuudi Arabia ka dhoofay. Marka anuunbuu ii gaar ahaa, anuunbaa ururinayay.
Laakiin dee tartanna kulamaan jirin, hebelna ka dheere may hayn. Anu baaba islahaa dee rag baa kaa dambeeye, haddaanad wax meesha la shirtigaynin la yar meelaha iska yar dhig. Markii dambena runtii waayihii iyo duruufihii aan ku jiray baa iga jeediyey oo waan ka wareegay oo xaggii aqoonta afafka iyo markaan waxbarasho iyo dee aad reer yeelatood shaqaysay wixii baa markaa iga leexiyey. Marka tusaale ahaan waxa markii aan u horreeyey aan bahal computerkii aan keensaday, nin aan saaxiib ahayn aan guri ku wada jiray, Allah u naxariistay, maanta wuu geeriyooday, ayaa oo markaa isagu baran jiray oon ku ogaa ayaan ku iri computer baan soo iibsaday, barkaale wax iiga sheeg sheeg. Markaa markii horreysayba wuxuu igeeyey dukaan qalabkan dee lagu iibiyo ee computerada. Markaa cajaladuu iisoo iibiyey. Marka berigani waa berigii operating systemka DOS la yidhaha jiri jiray. Hadda kala adeegsadaa waa Windows. Markaa dabete cajaladii markaan iibsanay cajaladii, aan gurigii tagnay, wuxuu igu yihi cajaladan waxaa la yidhahaa, cajaladani imika waxba qaban mayso, waxaa la yidhaahdaa af Ingiriiska lagu yidhahdaa unformatted disk ayaa la yidhahdaa. Haye, marka wuxuu waynu gelinaynaa, markaynu gelino waxaynu odhanaynaa format. Dabeete sidii buu yidhi, waanu sugnay cabaar baashi markaa waxbay ku sameynaysay, dee baalku wuu guuxguuxay, waxbuu sameynay. Anu markaa ma garanayn dee wuxuu sameynayo. Imikadan lafteeda ma garanayo, laakiin ragga haddee maanta rag badan wax bartay baa jirto oo garanaya. Bahalkii markuu dhameeyey waxaa halkaa noogu soo qornay "format complete 100%". Ninkii wuxuu ka soo saaray, wuxuu hadday inoo qabanaysaa hadalkii aynu doonaynay. Markaan maxay inoo qabanaysaa? Markaa uu qoray, wuxuu yidhi cashar buu ku qoray meeshii, halkii uu ku kaydiyey, haddaba taa inoo qabatay. Wuxuu markii hore inoomay kaydin. Taasi markaa waxa weeye waxay i xasuusisay markaa waa dhulkii halkay ka bilaabantay, waxay i xasuusisay dhaqankeennii miyiga inaynu adeegsan jiray weel. Weelkeenaasi waxaa loo kala saari jiray qori iyo qabo. Qorigu waa wixii laga qoro geed, sida okholayaasha iyo xeedhaha, xeedhooyinka iyo fandhaalada iyo durayaasha iyo waxyaala cankaas. Qabaduna waa wixii la qoro, I mean la tolo, sida dee dhiilaha iyo gorofyada iyo haddii bedka leeyahay haamaha ama biyaha lagu shubto ama caanabaha lagu shubto. Haamaha ama dhiilahaasi ama gorofku markuu cusub yahay, haddaad biyo ku shubto amaad caana istaa ku shubo, ma haynayo, wuu daadinaya, waayo waa wada dalool ah. Markuu dabeeto weelku cusub yahay, go'ayaa la yidhahdaa.
Gocayo.
Go'ayaa la yidhahdaa. Marka markaan anigu cajaladii igu yidhi ma qabanayso wacaal. Wacaal waa information ama xog qofkii doonaya, data or information. Ma qabanayso. Waxaan uun la barbar dhigay inay dhiilkii caanaha haddii lagu shubayo gocyadahaa uu la mid yahay. Haweenkeenu marka dambena la doonayo in gorofkii ama dhiishii ay maalaan oo I mean ay wax ku maalaan oo ay caanihii dee ku lushaan ku sameeyaan, hab ay iyagu lahaayeen oo ay ku samayn jireen baa jiray. Waa la asli jiray, waa la muxuu ahaa godayn jiray, waa la cugi jiray ama la culi jiray. Hab baa iska jira ay iyagu lahaayeen haweenka u gaara. Anu markaa ma garan, yaraanta waan xasuustaa in lagu samayn jiray. Marka kaa lagu sameeyana caanihii ama biyihii haantiina waa lagu soo dhaansan jiray oo caani bay haysaa, dee gorofkiina waa lagu geeli baa lagu maalay uu hayay. Marka kaana habkaana aglool baa la yidhahdaa, dadka qaar xoolayn bay yidhahdaan, dadka qaar layayn bay yidhahdaan. Marka dhulba saddex erey waxaan u helay la mid ah formatting. Markaa dabeeto waxaan door biday xoolaynta, in xoolaa la siiyana way noqon kartaa oo hebel waa caydhoobo, waa la xooleeyey waad oran kartaa. Marka waxaan isir malaa ereygaa kaasaan u qurux bato aniga ilay xaggii dhadhankii baan u qaatay, umaanan jiidiyo maan eegeynin. Marka waxay noqotay aglool